Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Wasiirka iyo guddiyada dekedda ee shaqaalaha dekedda halkan sugu yimi iyo maareeya, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii maanta waxaa noo farxada in si wanaagsan hawshii oo dekedda iyo maxay tahay arrintii DP World ka dhexaysay ay si fiican inoogu soo gebagaboodo, si fiican hawshii la iskula afkartay. Shaqaaluhuna waxa weeyaan meel haddii ay dekeddu ahayd, ma garanaysaa, dee meel in badan soo shaqaynaysay, shirkad cusub oo company cusub oo yimi, had iyo jeer way iska dhacdaa, adduunyadoo dhan meel walba way ka dhacdaa. Orientation baa runtii ka dhinnaa, taana runtii khaladka waanu qaadanay inaanu lahayn. Marka waxa weeyaan orientationkii runtii imika si fiican baa madaxwaxeedadii iyo nimankii muhiimka u ahaa runtii halkan isugu yimaadeen. Arrintaana si fiican baan imika isula afgaranay. Wixii dhammaystirkeeda u baahana dhammaystirkana waan dhammaystiranaa. Wax xumaanaya insha Allah bidillaahi kariim ma jiraan. Runtii aad iyo aadna waan, ma garanaysaa, cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay dadweynaha iyo shacabka dhammaantiiba, shaqada waa inoo muhiim. Hawshana waxa weeyaan, meeshana waxa weeyaan dee waa dhuuntii iyo dee halkii ummadda wax lagu kala waday, in hawsha shaqadii inoo socoto, hawsha halkeedii inaga socoto, shaqada aan la joojin. Wixii cabashaana mar walba guddi baa loo sameeyey, ciddaasaa hawsha ayaa lagala xidhiidhayaa. Cid qof lagu maamulayo oo ayay u qaadan dadkuna, ma garanaysaa, shaqaaluhu ayay u qaadan in ajaanibi ama cid kale maamulayso. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, iyaga xuquuqdii muwaadinimay leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan shirkaddan iyo kambanigani dowladda ayaa la gashay, hawshu si fiican bay iyay u soconayaan, waxbay noo soo kordhinayaan. Waxaanaynu wixii cabashaa laga muujiyana runtii waynu ka wada hadli doonaa innagoo isu wada dhown, anaguna runtii goobjoog baanu ka ahaan doonaa insha Allah. Aad iyo aadna runtii waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.